Akhyaarta sharafta leh, rabta hadiige may baan malayay barnaamijkan oo geeka ee Liibaan Show isan ku fiirsadaasan maalinkii maalaminsho Professor Mad Xaaji Mukhtaarna use martaninka ena eediyada aan ka mahadnaqaana, waayo walyaalo badan oo la hilmaansanaay ya eediya dadkan xasuusiyahay. Professor, runtii eediyada aan mahadsanta sida sharafta leh ee waqtiga ee adageeka fursadan niinsidi. May hor in sheegday su'aalaga hore ku jaranba hadallada ku mid hayay Soomaali intiya eta ee dad macnaha dhaqaale jadhomba iyo eyin hoola dhaqata. Marka maadaama la eri Soomaali iyo dhomba uu xoolo dhaqato, bal arrintaasoy wal ninku faahfaahiba.
Nacam, ana jarta yani sida la nin tusi Soomaaliya dhaqaalashe waylana reebaha yani xoolo dhaqato ama xataa yani badi anka markii anka roonaytay wayla reebaha yani 75% 80% wayba waa xoolo dhaqato. Yani nasiib darro wayba dhiidayba wayba una runtii isku hilmaanay ama ignore garaynayba dhaqaalayaalkii kale una lahaynan oo runtii Soomaalida wada lahayti. Waljaru xoololeyda ilo dhaqaale faylo iyo qabnaan, laakiin wayba jira ilooyin dhaqaale oo kale oo unku qiimo yarayna haddii unku qiimo badan, in fact inta ku qiimo badan yihiin la heri karo oo kuma dhigto masalan beeraleyda. Ya tan haddaa kin sheegay ogda xoolo dhaqanimada wayba waa walaa ku tabaay ogda walaa ku tabaay walaa gudubaay deganaansho iyo yani gaala iyo irinka yani dhibsho wayba waa makiila degnaada koran mar kastaba wayba waa la guuriyo meel kale oo maarna biilan weydiyo meel siga roobka qubday suudlan weydiyo ada waylay ka jaraasa dareer ma degnaas. Haddii ada gaal jarkaas lay haato awlaada wal barad koran lianu yani wasamanku inta deganta samanka kan higaan guurti towntaan malay arlaaytan ku taabta way la era jiray lanka waxaa nun quraanka yuu baraday waana sifaylan xifdiyay lanka degan unuga aawshay iyo adi an deganyin quraanka yoo dhamaayo waana xafide. Kan kale may la heri jiray loog jiif ya la heri jiray may loog jiifka nagadi markii aawshay iyo aadis haddana guuren gaalaha la jiray wasanku waa maqnaade inti aada walbaradaas isku dhuntay ogta hanagade haddana. Marka loog jiifnimadii may sheentay way kiin diiday ba horumarkii kiin diiday yani quraan yo ma dhamaay korto iskool ma gala korto wal ma suubi korto ogta.
Walaa dham haaf leh hadeen.
Ha, marka ilihii dhaqaalihii oo xoolagii faylayin wal xun ma eh, laakiin way waa kan oo gaaljarkun iyo rinjarkun deganaashi aan lahayn ogda. Ilihii kale oo deganaashaha weel kiin suurta geliyay yee la hilmaamay yoona waana badan yihiin. Masalan beeroo ku mid ah lanka beereyta ee way waaha beertun yani waqtiyaala leta yani wayba ka baray masalan eme beer la abuure kasiba xataa way gorado kore baha meteorologist eme roob kooyo doon kasiba Shal gorode wayba gorday masalan eme abaar dhii korta araadaas wal ogi every 10 years abaara dhigaas ogda lanka beereyta hadda ku hore ogaay intii abaar dhigaas Kasima laakiin may suubii fadi may suubii jari bakaara suubsade.
Roob gugi diirtaba sheegtay. Abaar kuwaas. Guda qode.
Guda qode wayba anka jartay kayd oo markii abaarta dhii isku bahadoon ceela leey ceelada bersho heeranyin maltaa bada kor kasima ilaa oo roob markii roobka yaraado yala fure haan kale la adeegsa wara jarta kulu borta to heeranta malgaa biyo maltaabado tan la adeegsaday la adeegsaday tan dambe way lan baxsaday markii dhibaato dhiido sakaro heeranyin kasma markii xoola biridan wayn baadoona eesaan baahdaa wayn baa sakartun lan kitaabado way baa heeranyin.
Waa abaarta la ku beelay.
Yalku ku bahay ma kastay. Marka lankii oo dhaqaalihii beeralayda yani oo Soomaalida hanuun oo hilmaantay way waa dhaqaale eed iyo eed marna muhiim ah meelo ka jira way bal hoos lan dhikay Soomaaliya way waa dalka anka xeeb dheer xeebaha dhaqaalaha badda ka jaro Soomaaligii way reebaa walhun waa ure kasi ma walaan maanyada ku baa walhun. In fact way haytahay la xoojiyo oo lagu faa'iidaysto. Afrikaan badan aa jiraan maanyo baan qabn kasi ma ada maanyo qabto webi qabto.
Eed.
Marka dhaqaalihii biyo hoose lan dhigi way laku fadilayba kii xoolaha laku fadilay way ba jirati haddaa buu tilmaamay lankun oo walsu suubiyo farshaxanka eh dadka shiido dadku dhaba shiidle lere ha shiida qoraayan kusamaan laki shiid suubiyo.
Idinga Ka suubiye burjiki ka suubiye.
Waloo kii suubiye aha yani masalan buurhay bas oo kale eyli la era lanki dhan oo dheriga kiin suubiyay oo jikada kiin suubiye walo ashuumaha kiin suubiyay lan huwa nagadi kasi ma way ba xumaaday lan allaale lankiiba gaal ban raana wala isuubiyay ko megeda laka aha magaara.
Magaar reeb.
Megede iyo walama suubiye iyo hoole magaar kubiye iyo waati lan baahnayo ilangi Yani taas wayba tilmaamaysa warshadayntii bani aadamka warshadeyn hadeere.
Kawaan bal kawaan leybe.
Ha, warshadeyn hadeere, warshada martan ku gudube way hadeeray ba heer oo ma aragnay service iyo walaasta. Una weli wayba lani khasab haya ama Soomaalida la ero haya maya isan gaal jartun lay haado xoolaleydin lay ya fayle. Marka taasi wayba tilmaamaysa ba ilihii dhaqaala macaadinaa jirta. Dhulkan way ka buuxe ba minerals ka buuhan kasi ma ba iska dayo hayna wali lan way ba leeya wildlife, yani dalxiisyada adduunyada inta la seeday meel oo maroodo roodo, geri roogo, jeer roogdo, wiil roogdo.
Meel ha maroodi roga.
Dadkaasoo dhan way dharayba dhaqaale ma ah. In fact ummadoogo dhan baba way ka noolile ba dhaqaalaha ku galaw hoola julufa fiirsado. Soo ma garanay? Marka dhaqaalihii Soomaalida Liban wayba kaleha shashal ay wayba faylaado faday intii maana kulisho oo la tixgeliyo, la xishmeeyo, weliba la hormariyo.
Eediya. Laakiin markaad fiirida gaal geel ray Soomaalida macnaha hoola dhaqatadii oo gaala layla sheegay. Weliba may la raay heesna laga soo biyay weliba la eray hashi maandeeq haa.
Sa.
Marka iyo dhomba marka reed walaawon kale dhomba wala isku hilmaamay hoolagun layba gaalon layba la fiirsadahay.
Aad iyo aad. Waljaro waay barkay way waha.
Kii erin lahaay mise lulahaay waaba reed hada meelo waaba ku darbahay buu.
Aad iyo aad. Yani Soomaaliga nasiib darrada haysato usu kolleyba intii isu deer una jeelno waybu ahaa. Yani gaaljarnimadii ama xoola iska mashquuliyowkii xataa wayba an diiday fikir shay intii isu dhaafo xoolaba intii isu dhaafo.
Yes.
Yani haddii aad erto lanka oo xoolaleyda yani wayba nin sheegase masalan suurad meel ka jeedo haddii aad erto. Yani suurad walbadana galaas. Heblow suurad badan markii la leeyahay talow waa midib sheeyaa, talow dhirir sheeyaa, gaabnaantiisa siduwa talow ha sanya yaalla.
Wajije maynagada.
Lanka gaal jarkay hoobada suurad sheeg erto gaal laykin ku weydiiye. Ya ariirtun ammaanga raas ogda heblay ammaan hoobaad erto. Ha waylaykin ka tilmaamay yani nirig oo eed aan suurad badan oo sida markiya dareerasiga gaadiyaas xoolo laykinka sheege. Markii inka roonyiha wen nagdaaba indha deeralay oo kale kale deeran lang mugdi laka fasiri. Ogda yani suuradii dhonga wayba laku weydiiyey ba xoolo layba laku weydiiyey kasi ma in suurad walbadan gala kortay ogda wayba ka fasiri kortay walyaalo kale oo dhaqaneedi kale ka jiray igu fasiri kortay.
Xoolo lagu weydiiyey kasi.
Ha Soomaali ilaa way deereeyay us ero masalan xataa dalkii una xornimadiis weydiyaani sadiib tilmaamasi xornimadiina weydiyaani wayna tusayaan ha wala noo moqan ha loo noo moqan kasiba ha loo noo moqan magaajan maandeeq leero kasiba marka maandeeq in yani gaali qaadatay wala wareeri maandeeq si laakin naga fadi Farshaal galay.
Farshaal galay.
Farshaa galni wal an heesi wataa curato mataanayse aan maalno hashayna maandeeqayti unuguraani wala helaya laakiin ada ku waranba wadanka oo dhan eri hallow kasiba oo laka fasiri yani hallow weliba ha mitaani dhali marka ti isticmaarka Ingiriiska haysadii iyo ti Talyaaniga haysiya ya dhali ogda nasiib darro wayba halli xataa dambarshe lingaal marka dal ogda dambarkan waa la jeeliya dambarshe mal wada siina dadka yaan dhalad mal deesin ogda dad yaray dhameen.
Dambarka la jeelaa dadka dhamal dad yar lay dhab.
Marka yani wayba koohireyha dhaqan xoololeygu arday xataa fikirka ha koobe.
Kasi.
Kasi ma fikirkii ka yani waylan eray markii la eray Soomaalidu isan nin tilmaamaba ay Soomaaliya lanka Soomaaliga sheega baa la eray.
Haye.
Ha Soomaaliga dhan la sifeeyay lafadooda Soomaaliga waylan eray ba waa wiil geel jiro iyo gabar timaha tidacad. Kasi ma way jireen lanko oo umragaa dheeradi aliyow gaalay dhalay maaba aragnay waab ku nahe kasi maha yani marka lankaasi waana Soomaaliyu ya.
Isuna gaal dhalo baa argo baaba ku naxay.
Waa ku nahay magorda silan dhaga magorda hataa way baa sheekooyin oo isku baa sheeke barale isku jarta. Yani la sheegay dad oo ti gaal la siiyey markii dambe gaal oo gaal ya dhale may way dhalehe gaal markii dhal hor muku dareero kasi ma ilan lood hob dhal dareer sogda ilan dareer ay nirigay maabgaas la kakiyo fadagdo ma koro way galay ba lugaad ya dhedheer.
Dareersaa. Walaa galab.
Noora lahaada kama gali kasi ma yani marka Soomaaligii dhan dalshay markii la tilmaamo markii lanka lan sheego kulli way laka tilmaamay lan oo maarnay gaal jar dhulkii way noqdayba hallo oo maandeeq la eraw yani arrintiis wayba ku bahawaaytay gaal haddii aad warsa lanka Soomaaliga masalan Ideada ama conceptiga lanka tanaadka eh in sheegba who is the wealthy haddaad erto ha lan 100 halaad qaba yanka yar kasiba hobas gaalba qaba langun lan tanaade kasiba, laakiin haddii soo erin iyo loo iyo walaaslay walaas xisaabtaba ka jiraan, yani ha lan 100 halaad qaba lanka oo maarne gabarta oo mehershi laka dhiki intaas meega gaal meega nirgood la bi yani gaal waay.
Marka loodii nankii loodii gabireed kuwa loodin buu isku fadhiya galaas.
Ya galaas ogda. Marka nasiib daro taasa dhiidi dhaqankii xoololeynimadii weliba gaaljarnimadii iyo ka badadii Soomaaliya. Marka dhaqanadii deganaanti iyo nay beeraleydii iyo walaay farsamooyinkii kale ya yaraadeen. Taasa sheena kortaan maleeya dhibaatadungeega Soomaaliya haysato.
Eediyeed professor, runtii eediyeed mahadsanta sheekooyinka iyo runtii taariikhda eediyeed malanku dhirgo un oo gabagabadii barnaamijkan ha ka dhowna. Gumaysigii Soomaali markii jari may siyaasad mideey jaray inaysa kooy jiran ama xukun an haay, waayo xilligii gumaysigii, waayo Soomaaliya dad badan ha ku gumaysaday, Talyaani, Ingiriiska, marka shishal degaayeen markaasoy amba inti gumaysiga landeerna may mideey jaray Soomaali markuwa may mid an kahayay heer an hayay ama siyaasa hayay mise maamul an hayay markaas?
Su'aal faylo meel ka jirto waaye. In fact xataa gumaysta shalhaanta naftiya aragday waxay tahay intii oo la ka daro xisaabta markii la iska darsama ogda, markii haddii uu ku shalkooyanaan Soomaali oo isticmaalsha Faransiis hay, Soomaali oo isticmaalsha Ingiriis hay, toona Talyaani hay, xataa markii dambe wayba la ka daray Soomaali isticmaalsha Ethiopian ay aanu Kenyan ay, yani shan Soomaali tin la ogda dadkun ja way baba arago haytay xataa isticmaariyan in shalay ogda. Taas naftiya dhibaato sheeras markaa dhowti la iska darsama ogda. Markii lankii isticmaalka Ingiriiska jari way kale baa ana sal markii ana Ingiriiska la jari mishaarkay koo badanayay, markii aan higil la jari shaqada anu waa yowli dalac sii jari, yani systemyasha shal eh iyo kooya Soomaalida. Marka isku dhaaf in isticmaarsho sida in shalay anti isticmaarka an koyno ku horba shashal deganaayeen soo ma garanay, shashal deganaayeen way balahayna ma jarna maamul siyaasi oo la ero karo kana Soomaali oo dhanba hoos kuheesa ma jar. Xoololeyda wayba runtii ka guul daroodeenaba xataa intiyo suubiyaan maamul xoolaley dhan hataa nisyaana kor, baynama dadkun beeraleyda ama dadkun degan xataa wayba suurtagal nagatay in yo suubiyaan boqortooyada. Masalan inta isticmaalkan koyna webigan Jubba dhan iyo agaarihiis dadkun Mirifleega la eraw dhan boqortooyo lahayn, boqortooyadii oo la era jiray Luuq kasima, yani wayba maagtana ka jirtay ha haddii aad wala ku hadlaayo oo maxkamad laka jeeyo ada weli abiil qaadaas way la ka era jiray ba doo leedahay Luuq seew. Marka Luuq waxay haytay ba boqortooyada xaruntii haytay kasima, dadkun Digil kala leeyin boqortooyadiyo wayba xaruntii haytay Afgooy kasima, abkay todobaad aw Digil kun kale walaa dhan wayba way ka shal way ka gohaayanaaba boqorsho oo Afgooy roog mayan dheer. Boqortooyadahan oo koonfureedka weyn dheer ahaa ma esheleediyo reer hal qabiil leyme. Masalan wayba yaab leha masalan boqortooyada Luuq dadkun leeraw Gasaara Guud qabiilkoo yaru kasima walku badan yihiin, qabiil kasta ku badan haddana, laakiin wayba la diiray heer oo yo sharaftiya leeyin in yo maamulo koraan intaasoo qabiil oo shal eh. Afgooye boqortooyadiis hataa way ka jireen dad Digil baan ka jir kasima, Wacdaanga hoos kooye, Hintiriyo hoos kooye, qabaa'il kaloo yarada Biimaala hoos kooye oo Digil baan kasima walka noolay nabadalka qabi. Marka xoololeyda tiitii horta waaba wayba ku noogeenaaba dowlad saas oo kale oo dad badan iskala jaraan waaba aan suurta galo wayti may jari boqortooyada masalan Majartaanka oo kale Caluula Boqor Cusmaan aan ka damboyey markii Talyaaniga koohay boqortooyadiis wayba leedahay boqortooyada Majartaanka. Fiiriya magaaga waaba ka dhegi boqortooyadii Majartaan ha saldanadii Hobyo oo iyana Majartaanka ka oroodii antana to kale ka suubsaday Majartaan lay kasima. Marka haddii aad nis fiirido lamaadii dhaqanadii haddana hanagada oo xoolaleydii iyo kii maarna beeraleydii hanagada kan oo deganaanshaha wayba aan suurta galay in uusan nidaam siyaasi oo xeerar oo taf ee suubsado oo lisla leey dad badan leeyin oo difaaco dana badan difaaco dadkana ixtiraamayaan sharcigaas. Laakiin kii xoolaleydii ku nooy haddii wal suubiyana wayba dhaafo waaye qabiilkii shay lay intii suubiyo makastay. Marka warshal deganaayo wayba masalan webigan Jub hobal ha dhaafo Afgooye la kooye ku gudbaas goboladan dhexe kooye.